Jaamacadda faca weyn lee New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa tababar ku saabsan kor u qaadidda xirfadaha iyo hababka shaqo ugaadhsiga u qabatay kuliyadaha kala duwan ee ardayda iyo kuwa ka qalin beddeshay jaamacaddaasi. Tababarkan oo ay iska kaashadeen jaamacadda New Generation iyo shirkadda tababarada ee Talasame Consulting Firm, kana dhacay mid ka mid ah hoolalka jaamacadda New Generation, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen ardayda jaamacaddaasi iyo cid kasta oo fursaddani ay khusaysay, ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay islamarkaasina daah furay madasha tababarkan Cabdicasiis Maxamed Oomaar, madaxa suuqaynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation. Waxaanu ka warramay waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Oktoobar 2024, waxaynu ku qabanaynaa mid ka mid ah roomamka ama meeting roomka jaamacadda tababar aynu ugu talagalnay ardayda seniorka sanadkan ka baxaysa jaamacadda iyo ardaydii sanadkii hore ka baxday jaamacadaha. Tababarkaas oo saad ku aragteen aad ku aragteen stickerka loo bixiyey Career Development and Job Hunting Strategy, oo ardaydu runtii ay aada ugu baahayeen markay xilligan soo gaadhaan. Tababarku ahmiyad fara badan buu leeyahay ardayda si guud waqtiga ay ku jiraan inay helaan iyo markay jaamacadda ka baxaanba, waqtigaasoo wax badan ka tara runtii baahida ay u qabaan inuu ardaygu uu dhisan karo careerkiisa iyo xirfadihiisa, at same time uu shaqana u raadsan karo markuu jaamacadda ka baxay iyo markuu ku jiro labadaba. Tababarku wuxuu kordhiyaa aqoonta ardayda, uu kordhiyaa, kor buu u qaadaa skillkoogana, kor buu u qaadaa engagementkoogana, kor buu u qaadaa runtii. Oo ardaygu inuu active noqdo oo waxbarashada ku dhiirado qayb bay ka qaadataa tababarada la siinaya. Marka in tababaro lagu bixiyo ardayga oo jaamacadda intuu ku jiro la siiyo iyo markuu ka baxaba wax weyn bay ka taraysaa mustaqbalkiisa, waana wax ka dheeraada intii jaamacaddu ay siinaysay oo ardayga ugu qornaa curriculumka iyo syllabuska ugu jiray. Marka runtii barnaamijku intaasuu daaran yahay. Tababarkan magaciisa aynu hore u sheegnay, Career Development and Job Hunting Strategy, wuxuu keeni doonaa in ardaygu u diyaarsanaado mustaqbalka dhow iyo kow imika joogaba, labadaba inuu diyaarsanaado. Waxyaalaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah, kow, inuu ardaygu sameyn karo self assessment. Tababarkan markuu qaato kadib inuu ogaan karo maxaad ku fiican tahay, weaknesseskaagu waa maxay. Kadib isagoo ka faa'iidaysanaya markaa analysiskaas ayuu wuxuu dhisan karaa halkay skill uga baahan yahay markaa dhisan karaya, oo career developmentkiisa wuxuu noqonayaa halkaa yare ka banaanee skillka inuu kordhisto. Waxyaalaha ka faa'iidaysanaysa waxaa ka mid ah inaad networkingkaagu xoogganaado, oo qof network fiican leh oo dad ku xidhan oo media presencekiisu fiican yahay oo mar kasta ka warhaya fursadaha inuu qofku noqdo. Halkaasina waa qodobka saddexaad, inuu qofku dhisto khibraddiisa isagoo markaa ama si volunteer ah ama si internship ah ama si iskiya uu qofku shaqooyin uga qayb qaadanayo noocaas A B C saasoo kale u sheegi karo. Marka dambena qofku wuxuu noqonaya qof dhisan, profilekiisu qofuu dhisan yahay buu noqonaya. Marka waxa u fududaanaya network waa haystaa, khibrad waa haystaa, skill waa haystaa, waxaa u fududaanaya marka inuu si fudud contact ula samayn karo markaa meelihii kale uu u baahnaa. Tababarkani wuxuu ibafur u noqon doonaa tababaro jaamacaddu ugu talagashay ardayda oo u socon doona every 2 week ama every one week kastaba in hal tababar ardaydu ay qaataan, ama guest lecturing ha noqdo ama tababar ha noqdo ama workshop one day ama 2 day ah ha noqdo, midku doono, in tababaradaas idii socon doonaan oo intaa jaamacadda aad ku jirtaan aad wax kala tegi doontaan, insha Allah.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Talasame Consulting Firm, Khadar Cabdi Xasan, oo sidoo kalena ahaa tababarihii bixinaya tababarkan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay barnaamijkani.
Laba shay baa inoogu waaweyn inta badan aan focus ka saarnaa. Waxa weeye in la sameeyo capacity buildings, in skillka amba xirfadaha ardayda ay leeyihiin in sare loo qaado. Laba shay baa inoogu muhiimsano: qofku markuu skill leeyahay amba capacity buildingkiisu uu sameeyo, Waxay noo fududaanaysaa inuu qofku samayn karo job hunting wax la yaqaano, inuu qofku ugaarsan karo shaqooyinka amba xirfadaha uu leeyahay meelaha ku habboon tahay. Runtii shirkaddan Talasame la yidhaahdo saddex hamiyo waaweyn baa loo aasaasay. Hamiga koowaad wuxuu ahaa, waa ka maanta aan u fadhino, in dhalinyarta jaamacadaha dhiganaysa in aqoonta ay leeyihiin ee wanaagsan sare loogu sii qaado. Qodobka labaad ee kale higsanaysa waxay ahayd in institutionska dowladaha amba xarumaha publica inta ugu badan oo iyagu laftooda u baahan yihiin in capacity building loo sameeyo, in iyaga laftooda ay target garayso isaga ku qaado. Waxayna u qabatay intaasoo wasaarado kala duwan, iyagoo targetku yahay mar walba shaqada la qabanayo sideeba u ahaan kartaa shaqo qurux badan. Shaqadu waxay qurux badnaan kartaa marka qofka skillkiisa qurux badan yahay. Marka kol kastoo skillkaaga iyo xirfadaadu ay isleeyihiin, waxaad yeelanaysaa capacity amba awood aad wax ku qaban karayso. Qodobka saddexaad kale ay Talasame ka duulayso waxaa ka mid ah, runtii waan ognahay bii'adaynu ku nool nahay amba deegaanka ku nool nahay, waan la soconnaa. Waxaynu la soconnaa resource fara badan inuu naga dhiman yahay, oo ay ugu horeyso resourceka qofku maanta kobaca wax maskaxeed ka qayb qaadan karaya. Marka runtii in ardayga loo sameyn karayo isagu inuu sameeyo self study, waxbarasho nafeed si wax la dhahdo, waana waxbarashada ta ugu culayska badan leh. Marka kulley jaamacadda New Generation waxay ka mid tahay jaamacadaha jaaniska u helay ardaydoodu inay maanta la siiyo tababarka ay qaataan. Runtii maamulka jaamacadda iyo Allah mustacaan Cabdicasiis oo ah madaxa marketingka jaamacadda, iyagana aad baan ugu mahadnaqi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama iyagu qayb laxaadla ka qaatay inaad qaadataan sessionka maanta la qabanayo. Talasame waxa weeye inaan helno deegaan wada skilled ah, inaan helno deegaan shaqooyinka iyo jobskan aan la isku qabsanin, qof kastaaba skillka xirfadeed uu leeyahay meesha uu ka heli karayo inuu ka helo insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.